Maxkamadda waxaa laga filan karayaa maalan su-aashaanu su-aal hore u taagnayd maahayn. Su-aalaha adduunka soo maray ee dhanka biyuhuna way fara badan yihiin. Waxaan gogoldhig uga dhigi karnaa su-aashii bariga oo 4 qarni socotay, 400 oo sano socotay, oo Raashku uu ku doonayay dekad biyaheedu kuleel yihiin, warm water port. Markii dambena uu ka helay aagga St Petersburg, magaalada loo baxshay, haddana loo bixiyey Petrograd, maantana loo yaqaano magaalada Leningrad. Intaas magacay soo martay. Wuxuu kaloo Raashku doonay inuu qabsado marimada halbowlayaasha ah oo uu lahaa dalka Turkigu ee loo yaqaano Bosphorus and Dardanelles, oo aada halbowle uga xagga isgaarsiinta badda, way u suurageli weyday. Waxaa kaloo taagnaa jazaa'ira la kala qabsaday dalka Russia iyo dalka Jaban. Sanadii 1932-dii Jabaan waxay qabsatay jazaa'irka loo yaqaano Southern Sakhalin Islands. Dagaalka labaad ee adduunka markuu dhammaaday baa Raashku xoog ku qabsaday jazaa'irka mar labaad 1945-tii, waxaana loo yaqaanaa jazaa'irka Southern Sakhalin Islands. Ilaa haddana waxaa fadhiya base-ka badda ugu culus ee Russia fadhiya, the largest marine forces in Russia ba waxay fadhiyaan jazaa'irka loo Islands. Waxaa kaloo marba badda Pacifiga maran ku dhex maraa dalka China iyo dalka Maraykanka, laakiin Chineska waxay sameeyaan jazaa'ir ama islands artificial ah ama jasiirado artificial ah, kuwaasaa Maraykanku uu ka cabsanaya inay kusoo fidaan badda Pacifiga. Arrintan Soomaaliya iyo Kenya arrin horey loo maqlay maahan bataatanba. Waxaa noogu horeysay Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ahaa, markaasna adduunka oo dhan baa la yaabay, fajiciisay ku noqotay. Waxaa jira marimo halbowlayaala oo adduunka uu isku furay oo faa'iido u keenay, sida Suez Canal. Waxaa la isku furay Badda Cas iyo Badda Cad. Waxaa la sameeyey 1959-kii, 1859-kii, 1869-kii. Wuxuuna isku xiraa Badda Cad iyo Badda Cas oo afka qalaad lagu yihahdo Red Sea, Mediterranean Sea. Waxaa jira kanaala iyana biniaadanka faa'iidada la isku furay, sida kanaalka Panama Canal oo isku xira badda Pacifiga iyo badda Atlanticada. Isna gacan baa lagu sameeyey, laba kambanaa wada sameeyey oo isku mid ah labada kanaal, Suez Canal iyo Panama Canal, waxayna ahaayeen Ingiriis iyo Faransiis ba kala ahaa. Arrintan biniaadamkeena faa'iido leeyihiin kuwaas oo dhul dhan oo aan bad ahayn baa la Suez oo kale 100 kilomitir oo dhul ah baa laga saaray oo bad meeshii laga dhigay. Wal taa markaan ka soo noqono su-aashan Soomaaliya iyo Kenya, wax horey loo maqlay maahan. Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa noogu horreysay oo madaxweyne Soomaaliya ka ahaa. Xasan Sheekhna maxkamadda caalamigu u gudbiyey. Maxkamadda caalamiga ee Heeg wixii xaqay qaadaysaa, walow Kenya laaluuf badan la sheegaya hadda inay bixisay oo malaayiin doolara. Maaqaansay maxkamaddu qaatay si kale, laakiin laaluush aan caadi ahayn baa jira baa la isla dhex maraya. Laakiin zone-ka ay ku doodayso zone ay horey u sheegatay maahan. Waxaa kaloo laga hayaa Kenya oo adduunku ka hayaa inay dhul Soomaaliyeed hayso oo la siiyey 1963-dii. Raggii siiyey baana jooga, waana waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiskuna ilaa muddo 300 oo sano ilaa 400 oo sano ah wuxuu qabay cudur la yidhaahdo Islamic, oo ereyga Islam baa wuxuu ku ahaa cudur, disease ku ahaa. Ilaa maantana waa qabaa Ingiriisku xanuunkaas, kamana bogsanayo. Falastiin isagaa saa u galay, Hawd and Reserve Area Soomaaliya isagaa baxshay, NFD isagaa bixiyey. Wadamo badan oo muslima buu wuxuu siiyey dad aan muslim ahayn dhulkoodii dejiyey. 15-ka Maarso waxaa dhici doonaa sidii xaqa in loo kala baxo, oo baddaanu waxay u diiwaan gashan tahay Soomaaliya. Waxaana jira waxa loo yaqaano oceanography oo ah waa darsidda badaha. Darsidda badaha marka la darsayo, badday sheegatay waxay ka mid tahay oceanographka Soomaaliya ee ma ahan oceanographka Kenya. Oceanographka Kenya waxay leedahay bad ahaan marka la darsayo 140 kilomitir oo xeeb ah, inaguna waxaan leenahay 3303 kilomitir. Marka way ku soo baraarugtay maahane, waxaan laga yaabaa in uu kilaalayaal wadaan.
Maxkamaddu waxay noqonaysaa marka wixii xaqay qaadaysaa, su-aasha kama tegaya, waxaan xaq ahayna kuma tilaabsanaysa maxkamaddu wax ka soo dhaca.
Waayahay, Soomaaliya horey qaranadii u doodayey way ka tageen. Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa marka garyaqaanada ama qaranadii, maadaama Soomaaliya ay ka tageen u doodayay?
Qareeno kalaa la helayaa oo Soomaaliya oo baddana aqoon u leh oo sharci yaqaana. Xataa haddaysan Soomaaliya qareen qabsan, waa wax cad oo meesha yaalla. Ayagu waxay ku doodayaan dib hana loo ku dhigo, ma bixin karna lacagta qareemada. Kenya horey u tiri, waana beentood. Marka Soomaaliya haddii qareemo ay ka tageen, dee waa qareemo awalba aan wax ku fadhiyin, laakiin marna qareen la'aan ma noqonaysa Soomaaliya. Waxeeduna waa u cadyahay Soomaaliya wakaa.
Kala guurka Soomaaliya ay ku jirtaa doorasho Kenya, marka masleedahay waxay kusoo aadisay waqti kaga faa'iidaysan karto?
Maye, waa arrin caadiya hiddo aan u leenahay. 1964-tii annagoo ku jirna dagaalka Etoobiya baa doorasha ay dhacaysay. Waxaa la weydiiyey, Ilaahay labadaba jannada ha ka waraabaya, Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynaha ah iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labaduba waxay yidhaahdeen, labada madaxweyne, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilahay janna firdowso ha geeyo, waxay yidhaahdeen gacanna doorashadan ku gelaynaa, gacanna dagaalkan aan ku wadaynaa. Sidii bayna noqotay. Rag badan baa bilada ku qaatay, guulo badan bay soo hooyeen Soomaalidu. Marka waa noocaadi taas, wax nagu cusub maahan. Kenyana waaba xitaa ciidan ragga in loo diro waaba waagi hore suuragalba ma ahayn. Waxaa lahaa hal guutoo gabdhaha ku filan baa lahaa, ama laba ururo gabdhaha ku filan baa lahaa. Laakiin maanta rag bayba haweysanayaan Soomaaliya inay iska celiyaan. Waa arrin mucjisadeeda leh, waxaana keenay innagaa shilalkaa isdhignay oo Soomaalida baa shilalkaa isdhigtay. Lax kastana shilalka isdhigtaa lagu qalabaa la yidhahdaa.
Waayahay, dhinaca kale Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda ma fiicna. Waa la socotaa gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ayaa lagu tuhmaya in ay dhinaca dowladda kaga soo ciriirinayaan, maadaama Soomaaliya siyaasadda gelayso. Arrintii badda ayaa taagan. Dhulkaas maqan ka waran?
Dhulka horay u maqnaa maalin ay noqoto waa xoroobaysaa, shantuna waa isku imaanaysaa. NFD Soomaali baa leh, 1963 baa la siiyey. Dhowaan buu baktiyey ninkii bixiyey oo seerka la oran jiray. 77 waa noolaa markaan dagaalka galaynay, waa la wareysanayay. Waa dhul Soomaaliyeed, abrutationna kuma samayn. Oo waxa weeye waxaa noo daraan lahayd sidii Mangista Xayla Maryam uu rabay inuu ku sameeyo gobollada Soomaali Galbeed oo ahaa xiidasiibka, kuma uusan samayn Kenya. Mana samayn karaan Kenya inay xiidasiibaan ummadda Soomaaliyeed. Waa qowmiyad ka tirsan dalka Kenya, laakiin dhalasho ahaan iyo dhul ahaanba waa ummad Soomaaliya. Maalin ay noqotona way soo noqonaysaa oo shantu waa isku imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Ingiriiskii bixiyaa ka shallaayaya maanta, sababta oo ah khalad bay ku ahayd, Islaam nacayb bay ku ahayd. Islaamkiina maanta gudaha Ingiriiska uu ka socdaa. Dhanka baddaa kuu soo hartay, baddan xaq ahaan haddii Ilaahay idmo maxkamaddu waxay xukminaysaa in Soomaaliya ay leedahay. Waa wax iska cad, wax muran ku yaalla maahan, wax horay u dhacayna maahan oo horay u taagnaa. Waa xilligii Sheekh Shariif bay sheegatay. Xasan Sheekh Maxamuudna si fiican buu yeelay, maxkamadda caalamigu geeyey. Hadday fursan weydana, gabay Carabiya wuxuu ku leeyahay: laa tashtari cabda ilaa waa macasaahu, ina alcabiida la anjaazun manaakiidun. Addoonka ha gadanin inaad ushiisa ku gadatid maahane oo aad la dhacaysid maahane. Waxay kaloo Carabtu tidhaahdaa: alcabdu yucrafu bilcasa walxoru yu'akadu bilishaara. Qofka addoonkii wuxuu yaqaanaa ul, qofka xorta ana tilmaan iyo wax loo sheegu yaqaanaa. Bad aysan lahayn sababka ay ku qabsatay waxay ku tusaysaa inaysan xor ahayn maskaxda ee Norway ay hogaaminayso iyo wadamo Carab oo iska Sacuudigaas oo kale. Iyo Sacuudiga waxaan u leeyahay, waxaan xusuustaa 1980-aadkii saldhig ku yaala Berbera oo Maraykanku uu rabay oo uu degay inuu Soomaaliya 60 milyan buu ka siinayay sanadkii. Sacuudiga, Kuwait iyo Qatar waa isku tageen, waxay ku khasbeen Maraykanka inuu Mombaasa saldhiggaa siiyo oo 60-ka milyan uu Kenya siiyo. Waxay yidhahdeen Soomaaliya ma istahesho 60 milyan in la siiyo. Marka wadamadan Carabtu.
Waxayna dabagaleen maalintaan xorriyadda qaadanayna 1960-kii. Yuhuud baana siisay xorriyaddu, ayana way naga safteen. Annagu meelaan la-aanahay ma aqaanay. 1967-dii waa la safarnay. 1973-dii waxaan u qaadnay hilibka Laasqoray oo kalluunka iyo mooskii Soomaaliya baa waxaa saa u daadinayay diyaaradaha Soomaaliya Sinai. Raggii dagaalka galay baa macallimiin noo ahaa oo nooga warramayay oo noo yimid. Waxay yidhahdeen waxaan anfacay waxaa jiray shixnadii nooga timid Soomaaliya, sababta Soomaalidu waxay daadinaysay raashin bisil bay u daadinaysay, waa moos oo aan karid u baahnayn iyo malaayga uu ku goosanayo soorkiisa. Dadka saa aanu caawinayno ayana waxay aasayaan taariikhdii Soomaaliya. 1960-kii markaan xorriyadda qaadanaynay way naga wada safteen. Yuhuud baa waxay kicisay Latin America oo tiri dal Afrikaan ah baa Carabtu ay rabtaa inaan aan xorriya la siin. Waa Israel. Israel ilaa hadda way noogu mana sheegataa arrintaas. Markaanu heeso ku caynaba waxay tidhahdaa, war shalay Carabtu waana ka safartay, anna Latin America dhan baa idin kiciyey oo lacagtayda aan ku bixiyey. Fiiri marka, ilaa maanta waxay hortaagan yihiin shidaalka Soomaaliya inuu soo baxo. Ninkii hadda dhintay oo ahaa wasiirka shidaalka Sacuudiga waxaa la oranayay Sheekh Zaki Alyamani. Dhowaan buu ku xijaabtay dalka Ingiriiska, jaamacad Maraykan uu dhigayay. Lajariisa waxaa ka mid ahaa oo uu soo bandhigay, wuxuu yidhi in ka badan 30 sanaan hortaagnayn inaan shidaalka Soomaaliya uusan soo bixin oo balaayiin dollar aan ku bixinaynay. Libiya 1974kii ceyl laga baarayay waxay bixisay 1 billion buu kharashka ku kacayaa, 2 billion bay siisay kambanigan loo yaqaano geophysicska. Markaasaa Qadaafi wuxuu ka soo degay Xamar oo loo sacbinayay, soo dhowow, soo dhowra lahaa. $1 billion wuxuu ku bixiyey inaan ceelkaa la baarin aagga Ayla. Kambaniga hore uu ka laabtay, 1 billion buu ku shaqayn lahaa, 2 billion baa la siiyey asagoo aan shaqada qaban. Muxuu baaraa marka? Ilaa saacaddaasayna daba taagan yihiin. Marka Soomaalida baan laab lahaynoo waxay ku leeyahay Jaamacadda Carabtu codkooda waa mid qura. War maxaa cod qura ah? Waaba nabiraynayaane. Madaxdan ay lacagta siinayaanoo Soomaalida ah baa khasbaysa shacabkiina indhaba male. War aniga haddii madaxweyne aniga i xukuma lacag la siiyo oo dadkaaga baabi la yidhaahdo, ma sidii Yuhuudda Hitler uu u foorneeyey bay noo foorneynayaan madaxdu? Ha ku dhawaaqan shacabkayaga waa foornaynaynaa ha yidhaahdeen, oo waxaan gelinaynaa foornadu Hitler geliyey Israa'iil oo ku kala yiilay degmooyinka loo yaqaano Asajawotis, Treblinka, Dakuuk, oo ku kala yiilay Polandi iyo Australia ku kala yiilay. Marka ma ahan in loo duleeyo. Maalan Imaaraadka Carabta oo kale arrintan waxbay uga jiraan, Kenya ay soo riixayaan. Aniga Imaaraadka Carabta waxaan aqaanaa Banaatul Carab baa la yidhahdaa, gabdhihii Carabta la yidhahdaa, inaan qariyo ma ahan. Maxamed Awar Saad baa lahaa Banaatul Carab, Sadaam baa lahaa Banaatul Carab. In gabdhihii Carabtu ay noo taliyaan oon amarkooda maqalno waa arrin ayaan darro ah weeye, waa arrin Soomaaliya ku foolxumaa. Imaratska taariikhda baara, waxaa loo yaqaanaa Banaatul Carab, gabdhihii Carabta la yidhahdaa. Maxay yihiin Imaratsku? Waa sabca banaat baa loo yaqaanaa, toddobadii gabdhood baa la yidhahdaa.
Dowlad la-aanta dalka jirta ka faa'iidaysanayaan. Marka aan usoo laabano ugu dambeyntii, Soomaaliya dowladdii hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigiisa waa ka dhammaaday, xukuumad cusub oo bedesha la sugayaa, doorasho dhacda. Arrinta baddana waxay saaran tahay miiska. Maxaa is leedahay xukuumadda kale imanaysa Kenya waxay rajo ka qabtaa in madaxweynaha cusub ee imanaya ay kula gorgortami karto?
Marnaba ma dhacayso, sababta oo ah dhulku ma galo gorgortan. Waxaan kaloo gorgortan gelin badda. Dhulka iyo baddu waa isku mid, waa ciiddaadii, waa hantidaadii. Hantida miyiga aan ku haysano, dhulka aan ku haysano, geel iyo lo iyo arig, hanti ka badan baa ku jirto, malaay, aargoosato, libaax, wax kasta leh. Waxaa kaaga sii daran baddeena, markaan runta sheego, shidaalka keliya ma ahan. Laga soo bilaabo meesha hadda ay ku marmayaan ilaa Berbera meel ku dhow waxaa goglan layer dhan oo dheemanaa goglan, babaalkan carbonka lagu yirahdo afka Ingiriiska. Marka af Soomaalihaan aan fasirana dheemanka xitaa waa yirahdaa Ingiriisku diamond yirahdaa, Soomaalida dheeman bay u taqaanaa. Mararka qaarkood carbon baa lagu sheegay afka Ingiriiska. Layerkaasaa goglan, layerkaasna waa loo socdaa in la qoto oo u badan bahda hardnessku tanka yahay oo ah Diamondka waxaa raaca bahda corundumka oo ruby ah baa isna ku dhex qasan. Qaybtaasna waa loo socdaa ee shidaal keliya maahan. Wuxuuna gogolayaan from meesha ay nagu haystaan ilaa Berbera meel korkeeda ah oo Saylac ku dhow uu gogolan yahay. Waana arrin qoran oo ninka darsay Somali Oceanograph uu garan karo. Waxyaalahaas oo dhan baa marka meesha ku jira oo nimankan Kiyaatiga ah wada, qolyaha wada oo dirqinayo Carabta ana wax kale maahan, waa curyaamin Soomaaliyeed. Ilaa maalintaan xorriyadda qaadan ilaa maantayna daba taagan yihiin. Annaguna waxaan ku haynaa cadaawahooda waa cadaawahayna. War cadaawahooda cadaawahayna maahane, cadow ka xuna. Firi, waxyar aan ku noqdo. Anigeenu aan Rift Valley qabin, Rift Valley buu qabaa. War anigii baan cunayna ah munugu dhaco. Suuq Australia loo xirayay arigeena oo loo baabiinayay. Ninka Soomaaliga oo raacaya oo hasha lisaya, gabadha rida lisaysa, wiilka saca lisaya, kan hilibkiisa qalaya, annagoo cunaynay manugu dhaco. Marka qof aan ku rabin inaad isku dhejisaa waa damiir xumo, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamaahdaa mayadu isma yeesho. Baddaana annagaa leh, hantida aan leenaho geela iyo lo'da iyo ariga iyo beerahay ka mid tahay. Waana qalad wax beertii dhulka markaan leenahay, beertii baddaa jirta, farm fish baa jira, beerta malayga ee baddaa jirta. Silig baa xiraysaa, waxaa ugu daadinaysaa wax uu malaygu cuno. Siliga aa xiratay dhowr xabaa malaaya soo qabanaysaa, farm fish baa leedahaa, halkaasaa malaygu uu ku tarmayaa. Waxaa laga samayn karaa beero badan oo beeraha malayga loo yaqaano intaad silig aa ku xiratid. Haddeer maqaan in gobolka Bari laga isticmaalo, maqaan gobolka Banaadir, Muqdisho in laga isticmaalo, laakiin farm fishku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Soomaaliya marmar tijaabaa dhici jirtay oo mar tijaabiya way dhici jirtay, laakiin mid badmanay ma jirin oo joogto ah. Marka haddeer maaqaan in bariga aad ba xeebaha ugu fara badan yihiin, Banaadirna way ku fara badan yihiin ilaa Jubbalandi. Marka maaqaan in laga sameeyey farm fishes, ma garan karo.
Soomaaliya xeebteeda waxaa ka kalluumaysata si sharci darra ah doonyo laga leeyahay Yeman, Iiraan. Ciidamadii badda la dhisaya hadeer lagu holan yahay. Sidee kheyraadkaas loo ilaashan karaa?
Khayraadka waxaa kaloo loo ilaashan karaa markuu jiro ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Labadaas hadday xoog leeyihiin, si fiican baa loo waardiyin karaa. Waa ciidanka cirka xadka badda aan ku leenahay baa diyaaraddu soo dulmaraysaa, ama MiG ha ahaato ama Sukhoi ha ahaato ama nooc ama Phantom ha ahaato, noocay rabta ha ahaato. Markabkay aragto waa sanyaalay siinaysaa, hadduu diido waa dejinaysaa. Ciidanka baddu hadduu jiro, maraakiibtii madaafiicda qaadaysay ama quusaysay ama kuwii kor marayay, maraakiibta dagaalka waxay u kala baxdaa destroyers, kuwa loo yaqaano submarines. Destroyers waa kuwa wax baabi'iya, submarines waa kuwa quusa. Waxaa kaloo jira battleship mid la yiraahdo iyo mid la yiraahdo waxaa jira air carrier craft. Waa kan qaada ciidanka cirka, dhulka iyo badda isku wada. Wuxuu wadaa taangiyadii, wuxuu wadaa ciidankii badda, wuxuu wadaa diyaaradihii. Waa maraakiibta qabata, waa maraakiibta diyaaradaha qaada, waa maraakiibta qaban karta gobol kaamila ama dal barkiis qaban karta. Waxaa ka mid ah markabkan loo yaqaano Saratoga oo uu leeyahay Maraykanku. Waxaa ka mid ah John F Kennedy markabka la yidhaahdo. Kuwa Ruushka waxaa ka mid ah markab loo yaqaano Kiev baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markab kale oo asna Ruushku uu leeyahay oo mar soo galay Bariga Dhexe. Maraakiibta noocaas hadee ma lihin, laakiin maanta dagaalku wuxuu uu marayaa markabkiibaa wuxuu isku wadaa ciidankii badda, ciidankii cirka iyo ciidankii dhulka. Wadamo badan baan leh, khaasatan shanta wadan ee veto power kale. Turkiya inuu leeyahay jeclahay maraakiibta noocaasa, laakiin innaga waxaan ugu filan marka la dhiso ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Labadaas waardiyo xog lay qaban karaan, sababtoo ciidanka baddii hore Soomaaliya baddeena hal kalluumaysigii kama dhici jirin. Hadduu waa Iiraan walaa Yemen walaa Kooriyada Waqooyi walaa Kooriyada Koonfureed walaa China walaa Russia ma imaan jirin. Maantana adduunkii oo dhan baa ku jira badda Soomaaliya. Waxaana taa dhalisay Sea Pirate-ka oo Maraykanku uu keenay, isagaa asaasay, wuxuuna rabay si loo dadsho khayraadka Soomaaliya. Waxaan usoo jeedinayaa in lagu mintido oo innaba aan loo dabcin. Waxaan u soo jeedinayaa in Soomaalidu ay isku mid ka noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa halkaas in laga abuuro midnimada Soomaaliya, walaaltinimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya. Haddii maalinba waax la qaato.
Aakhirka dhul aan leenahay ma jirayo. Haddii baddii la qaato, barrina birigii baa la qaadanayaa. Hadeer baa waxaa maqan dhulkii Soomaali Galbeed, waxaa maqan dhulkii NFD, labadaas way naga maqan yihiin. Haddii haddana bad lagu sii diro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jabuuti waa xorowday, waqooyi waa xor. Hadday rabaan dowlad kale ha sheegteen, waa niman Soomaaliyeed oo walaalahaya ah, uma gafayno. Waa niman cad cad ah naga baxay weeye, sababta oo ah nina waa walaalahayo. Haddii ay midowga soo galaanna waa okay, haddii ay ka baxaanna waa okay baan aaminsanahay anigu. Waa aniga fikradayda Cabdisalaan ahaan, waa ummad Soomaaliyeed weeye, hiilkaaga harmayaanay. Laba dhan baa maqan. Waa in Jabuuti way xorowday, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin waa ummad Soomaaliyeed. Koonfur iyo waqooyi way xoroobeen. Waxaa maqan NFD, Soomaali Galbeed baa maqan. Markaasa haddana baddii nalo ku daray in laka xabsado.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.